الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فنحن نتكلم في خطبتنا اليوم الاستقامة على الدين. Ee walaalayaal, waxaynu maanta kelmad ka taabanaynaa khudbaddeenna Jimce. Waxaa la yidhaahdaa istiqaamada iyo toosnaanta, in qofka muslimka ahi uu noqdo qof toosan oo diintiisa ku toosan, oo aanu noqon qof ceedhiin iyo yacyacood kaga jira diintiisa. Qadiyadda istiqaamada iyo diintoo lagu toosnaadaa waa masalatun mixwariyatu fi ddiin, waa meesha ay diintu ku wareegayso, ama waxaa la odhan karaa waa diinta oo dhan in la toosnaado oo diinta lagu toosnaado. Waana kelmad jaamica ah oo kulminaysa hadday tahay wax la niyeeyo iyo hadday tahay wax lagu hadlo iyo hadday tahay wax la sameeyo iyo haddii ay tahay axwaasha qofku uu ku sugan yahay dhammaanteed. Waxaana weeyaan xaqiiqadeeda rasmiga waxa weeye Ilaahay oo lagula dhaqmo alsidqu waalwafaa, run laga sheegayo waxaad aaminsan tahay iyo oofin la oofinayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa rabo. Kelmadda istiqaama luqada Carabiga waxa weeye waa toosnaanta ama waa waddada toosan in qalqallooca lahayn. Sharcigeenna in badan bay kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay kelmadda istiqaama, iyadoo Alle ka warramayo ama nebigeennu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam. Istiqaamadu sharcigeenna waxay noqonaysaa qofka oo xaaladda dhexdhexaysta oo aan samayn gaboodfal iyo ka gaabin wixii laga rabay iyo ku xadgudub midna aan samaynayn, inuu qofku noqdo mid u dhaxeeya adaa'u daacati illaah, gudashada daacada Ilaahay, iyo ijtinaabu nawaahiih, inuu ka fogaado wixii uu reebay iyo macsida. Labadaa wixii u dhaxeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa istiqaama. Sidaa awgeed ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala istiqaamada ku sheegay Qur'aanka Kariimkaa, isagoo siiqo amara ku soo gudbinaya ama siiqo ficila ku soo gudbinaya. Ilaa 13 jeer bay Qur'aanka ku soo aroortay, sida Ilaahay oo nebigiisa faraya: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow Nebi Maxamedow, sida diinta laguu faray ugu toosnow. Waxay kaloo ku soo aroortay istiqaamadu Qur'aanka iyadoo tilmaamaysa dariiq iyo siraad, iyadoo tilmaamaysa ilaa dhowr iyo 30 jeer, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ina Rabbii calaa siraati mustaqiim", iyadoo Rabbi iska warramayo leeyahay waddadiisu waa toosan tahay Rabbi. "Innaka la min almursaliina calaa siraati mustaqiim", isagoo nebigiisa ka warramayo leh waddo toosan baad ku sugan tahay oo diinta ah, isagoo innagayna farayo oo aynu Alle ku leenahay mar kastoo aynu salaad tukanayno: "Ihdina asiraada almustaqiim", Ilaah waddada toosan nagu hanuuni. Waxay toosnaantu Qur-aanka ku soo aroortay iyadoo bimacnaa cadaalad ah, war cadaalad sameeye, "Wasinuu bilqistaasi almustaqiim" baa Ilaahay leeyahy, war cadaalad sameeya oo miisaanka ka cadaalad sameeya.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ee Sufyaan ibni Cabdilaahi Athaqafi uu warinayay waxa uu ahaa, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: "Ii sheeg waxaan adiga kayrka aanan weydiin, waxna i tara." Waxa uu yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxa taadaa Allaan rumeeyey, dabadeedna ku toosnow rumayntaa, oo yay kaa noqonin afka baarkiisa, yay kaa noqon. Sidaa awgeed walaalayaal, maadaama istiqaamadu ay noocaa tahay, waxay leedahay derajaad bay leedahay istiqaamadu. Derajada ugu sarraysa ee layna doonayo inaynu ku toosnaanno waxa weeye calaa tawxiid illaahi wa baraa'atu min ashirk, inaynu horta Ilaahay waxidno oo keli yeello, oo aynu wixii Ilaahay lala wadaajinayana ka fogaanno. Waa derajada koowaad ee toosnaana ee laynaga rabo. Derajada labaad ee laynaga rabaa waxa weeye, markaynu toosnaanay ee Ilaahay rumaynay ee tawxiidkiisii saxnay, waxaa laynaga rabaa inaynu laasimno inaynu amarka farro, nahyigana aynu la nimaadno, inay waxa wanaagsan isfarro, waxa xunna aynu ka tagno, innagu waxa xun aynu ka reebtoonaanno, waxa wanaagsanna aynu samayno. Cumar ibni Khadaab baa la weydiiyey toosnaanta. Waxa uu yidhi: toosnaantu waxa weeye inaad ku toosnaato cala alamri wannahyi, wixii lagu faray samayntiisa wixii aad ka kari karto, wixii lagaa reebay xumaanta ahaa oo aad ka tagto. Derajada kale loo baahan yahay waxa weeye saddexaad, inaanad noqon qof xadgudba oo daaqiya oo ku xadgudba toosnaanta iyo alla kabaqa, ku xadgudba, Ilaahay ku gafa, makhluuqiisa ku gafa, dulmiya, inaanad noqon. Dhibaatooyinka maanta taagani waxa weeye in bini-aadankii isku gafayo, dadkii muslimiinta ahay diintooda gacan bidixaynayaan. Low ay kitaabkooda aamini lahaayeen, ay ku toosnaan lahaayeen, ay siday salaada u camirayaan qalbigooda diintu ugu camiraan lahayd, wax badanoo maanta jiraa ma ay jireen. Waayo, qof walba waxaa qancin kara maa nasala Allah, wixii Alle soo dejiyey keliya ayaa ku filan. Inta laga tago wixii Alle soo dejiyey baa laga yaabaa in dadku ku qanco sunaculbashar, wax dad sameeyey oo laysku qabsado oo la yidhaahdo halkaa jiitib baa ku taal iyo halkaa xariiq godan baa ku taal. Ayuha alikhwa, waxyaabaha kaalmeeya qofku inuu toosnaado waxaa ka mid ah in Ilaahay qofku ka yaabo, taqwa Allaahi wa muraaqabatih, inaad Ilaahay ka cabsato iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliso inuu meel xun kaa helo ayaa waxyaabaha toosnaanta saacida ka mid ah. Waxay culimmadeennu yidhaahdeen in markaasi aad taa samaysaa waa safiinatu najaah, waa doontii lagu badbaadayey wey. Hadduu qofku Alle ka yaabo, Ilaahayna ula dhaqmo sidii wax uu iska ilaalinayo oo mar walba uu arkayo, waa derajo qaali ah, waana waddada uu keliya kaga gudbayo adduunyadan iyo dhibteeda. Shayga labaad ee ku saacidaya waxa weeye inaad Ilaahay weydiisato bilhidaaya, in Ilaahay ku toosiyo ood hanuun hesho ayaa Alle la weydiistaa. Xikmaddaana waxayna tusinaysaa salaadeenna waxaa ku jirta Suuratu Alfaatixa, ihdina asiraada almustaqiim. Maantii waxaynu akhrinaa oo Ilaahay weydiisannaa waddada toosan. Marka laga reebo sunnayaasha, in 17 jeer baynu Alle weydiisanaa in Ilaahay waddada toosan inagu hanuuniyo.
Waxay tusinaysaa muhiimadda ay leedahay in qofku toosnaado oo waddada saxdaa ku toosnaado. Qodobka saddexaad ee qofka u sahla inuu toosnaado waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, Alle inuu kaalmo weydiisto. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala markii cibaadadiisa iyaaka nacbudu, adigaanu ku caabudaynaa markaynu nidhi, oo Ilaahay sidaa ayna faray inaynu naahno, ayaa waxa la raaciyey wa iyaaka nastaciin, adigaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Qofku hadduu isyaado wax qabo, wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu u kaalmayo. Marka Alle inaynu kaalmo weydiisano. Qodobka kale waxa weeye ee afraad, dalabulcilmi sharci, in la dalbo oo la barto diinta, ama dhegta laga barto ama la akhriyo. Dadku inuu diintiisa ihtimaam saaro, weliba maanta dadka da'yarta ah ee mashquulka ku ah waxyaabaha ku jira markaasi baraha bulshada, inaanay wax nafciya lahayn, laakiin waxa nafcigali uu yahay addalabu alcilmi sharci, in la barto diinta Ilaahay, wax laga barto. Qof diinta Ilaahay bartay unbaa badbaadaya oo weliba ku dhaqmay oo ku toosnaaday. Qodobka kale kaalmaya waxa weeyaan in la laasimo dadka wanaagsan la saaxiibkiisa. Qof waliba qofka uu la sheekaysto, qofka uu afkaarta ka qaato ayuu la mac yahay. Haddii qof xumi kula saaxiibo, isaguunbaa waddada inuu kaa lumiyo kugu filan. Haddaad qof wanaagsan la saaxiibtana, isaga ayaa toosnaanta wax badan kaaga taraya. Maanta waxyaabaha ugu waaweynee saaxiibka lala yahay waxaa ka mida baraha bulshada oo aad iyo aada loo daawado oo lagu soo tuuray maahaba wadaba, wax kasta ay ku soo tuureen dadka ku soo tuuray. Qodobka kale ee kaalmaynaya waxa weeye alacmaalu asaalixa, in qofku isku dayo sida uu cilmigiisa u kordhinayo, sida uu caafimaadkiisa uga shaqaynayo, sida uu maalkiisa u xisaabinayo, inuu xisaabiyo khayraadka uu samaynayo iyo biriga uu samaynayo, inuu xisaabiyo oo miisaan xisaabeed uu sameeyo, sida birul waalideynka, riximkoo la xidhiidhiyo. Maanta waxyaabaha yaraanaya waxaa ka mid ah silaturaxim, in riximkii iyo qaraabadiis xidhiidhiso. Maanta waxyaabaha yar bay ka mid tahay, iyo acmaasha kale saalixada ah. Waxaa ka mid ah in qofku tooba la yimaado, tooba inuu la yimaado oo Ilaahay u soo laabto, oo mar walba waa gefaynaa, aynu raacno dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innii astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara aw 100 mara. Mar kasta Alle waxaan u toobad keenaa baa nebigu iyo istikfaaru la imaadaa maalinta gudaheeda 70 jeer in ka badan, riwaayad kalena 100 goor ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad ula imaadaa maalintii. Waa Nebi Maxamed oo macsuum ah. Qofka markaa isagu dembaabaya maxaa xaalkiisu noqonaya? Qodobka kale ayna caawinaya waxaa ka mida in wanaagga laysfaro, xumaana layska reebo. Waxaynu ahaan jirnay, xataa dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaan jiray, marka waxun la arko in la yidhaahdo war waxaasi ma wanaagsane, ha layska daayo. Maanta waxaa yaraanaya in oday la maqlo, in wax ku-ool la maqlo, in qof markaasi agteenna muhiimkaa in la dhegaysto, in wax laysu sheego ayaa maanta oo wax wanaagsan laysu sheega way sii yaraanaysa. Sidaa awgeed waxay ka mid tahay da'biga iyo dabeecadda dadka muslimiinta ah in waxa wanaagsan laysu sheego oo waxa xun layska reebo. Waxaa ka mid ah altafkiir fii makhluuqaat illaah, in had iyo jeer lagu fekero Ilaahay abuurkiisa. Wakhtigan abaar baynu ku jiraa, yaa maamulaya?
Allah baa maamulaya. Maalin baynu ku jiraa, iska iman mayso oo dabeecad ku iman maysa, Alle maamulayaa jira. Innagu waxaa laga yaabaa mid iminka kusoo diyaargaroobay inuu jumcada tukado inaanu jimcahaba soo gaadhin oo uu dhinto. Yaa maamulaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka atafkiir fii makhluuqaat illaah, in la fekero oo xaaladda sidaynu u abuurannahay iyo abuurka Alle siduu yahay iyo taqallubaadkiisa iyo tasarufaadkiisa in la eego, loo fiirsado oo aan la kadsoomin inaad caafimaad qabto maanta, inaad maanta wanaagsantoo nabadgelyo qabto, inaan lagu kadsoomine oo qofku noqdo qof mar walba Ilaahay tadabiraadkiisa iyo siduu wax u daberayo ka warhaya inaad noqoto oo markaasi ku cibro qaadanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku caawinaya atadkiratu almowt waalaakhira, geerida iyo maalinka dambe in la rumaysnaa, in lagu fekero. Hadduu qofku dhimashada ka fekero oo waa la wada dhimanayaae uu dhimashada maxaad u hormarsatay ka fekero, oo uu sidii Nebi Maxamed u fakerayey ou qaato. Nebi Maxamed qabri buu dul tegayey, markaasaa waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Limithli haada faaciduu." War kanoo kale u diyaargarooba, kanoo kale ee laysku ridayo u diyaargarooba. Culimmadii waaweyneyd ee Islaamka ama umaradii waaweyneyd ee muslimiintan xukuntay, sida Cumar ibni Cabdicasiis oo kale, habeen habeen buu culimmada muslimiinta ahee waaweyn jamcin jira oo kulmin jiray. Markaasuu odhan jiray: "Tadakaru lmowt." War bal geerida ka sheekeeya. Geerida wax weyn baa ku hoos jira. Qofku intuu adduunyadan dul saaran yahay wax badan uma muuqdaan, laakiin meeshaa qofkaa lagu ridayo ee laga dhaqaaqayo iyo waxa ka dambeeya wax weyn baa ku guda jira. Marka taa inaad xusuusnaataa waxay wax ka taraysaa inaad toosnaan la timaado, istiqaamadaada ayay wax ka taraysaa. Waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, inaad naftaadan la xisaabtanto. Maanta waagaa kuu beriyey, maxaad qabatay? Maxaad kharibtay? Maxaad saxday? Inaad istidhaaho. Waxa uu yidhi axad min alculamaa oo la odhan jiray Maymuun ibni Mihraan, waxa uu yidhi: addoonku taqi Alle ka cabsada ma noqdo ilaa uu naftiisa xisaabiyo, xisaab daran ilaa uu xisaabiyo. Marka fiidkii gobolku dhaco inuu yidhaahdo maxaad soo samaysay, markuu sariirtiisa tago inuu yidhaahdo maxaad khayr shaqaysatay, sharse maxaad shaqaysatay inuu yidhaahdo ayaa markaasi wax taraysa. Waxaa ka mida, walaalayaal, annadru ilaa siiri rasuul, siiradii rasuulka in la fiiriyo. Muxuu maray? Diin buu ka shaqaynayey, shaqadii ugu wanaagsanayd buu hayey. Shaqo la qabto, shaqo la qabto, shaqada ambiyadu qabteen baa ugu muhiimsan. Shaqadaa uu ka shaqaynayey waa shaqo qof kasta oo muslima u taalla inuu ka shaqeeyo. Waxyaabihuu soo maray ee dhib ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad qiyaasto siiradiisa iyo taariikhdiisa eegto, adduunyadan intii uu joogay dacwada fidinayay ma ahayn mid habeenkiina iska seexda, maantiina tamashleeye ma ahayn. Laakiin haddaad dhammaan siiradiisa eegto, maantiina waxay dacwad, habeenkiina waxay cibaado. Raggii uu tababarayna sidaasay ahaayeenoo waxay ruhbaanu filleyl wa fursaanu binnahaar. Maalintiina way jihaadayeen oo diinta aynu haysanno ee wanaagsan bay dadka gaadhsiinayeen oo ku dhimanayeen oo ku dhaawacmayeen oo dhibaato iyo khawf u gelayeen iyo cabsi ay ugu jireen, habeenkiina Allay u cibaadaysanayeen. Marka inaad fiirfiiriso, haddii la raaxaysanayo oo la seexanayo oo noloshaadu oo waxa la yidhaahdo Alxadaaru almutaqadima, xadaaro mutaqadimaa la helayo oo ay arrintu mar walba dhag noqonayso, waxaa heli lahaa dadkii inaga khayrka badnaa. Adduunyadani fii kebe, Ilaahay baa sheegay, mashaqaa ku sugan. Mar walba noloshani kuma raalli gelinayso. Waxay u baahan tahay noloshaadu inay Alle ku xidhanto. Taa unbaa lagu badbaadiya. Waxaa ka mid ah inaad dadkii saalixiinta inaga horreeyey siiradoodii iyo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii, maanta waxaynu samaysannay dad kale iyo xidigo kale oo aynu ku dayanno. Siyaasi hebel baa caynkaa yidhi, hebel baa sidaa wuxu maaraya, Maraykan baa caynkaa yeela, hebel siyaasi maaho sidaa ma yeelo. Ilaa aynu maanta waxaynu isku haysannaa ay tahay wax yaroo meel inta lagu qoray marra xaggaa loo jiidayo, marra xaggaa loo jiidayo, oo laga yaabo in dana badani ku burburaan oo masaalix badani ay ku lunto oo aad dhibta ka taagan ogtihiin. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka midii maanta inay ka fakerayso, sheikhu muxuu uga hadli waayey xaaladdan raahinadaahee taagan? Qofka marka aakhiradiisu u hagaagto ee u toosto ayaa adduunyadiisu hagaagaysa. Sida maalku u leeyahay raasamaal iyo faa'iido ayaa diintu raasamaal u tahay. Haddii qofka diintiisu ay dayacanto, adduunyadiisu waxba tari mayso. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha kordhiya istiqaamada ama kaalmaya, waxaa ka mid ah in masaajidka Ilaahay la laasimo, oo haddii wacdi ka jira la dhegaysto, oo haddii cilmi laga qaadanayo la dhegaysto, waayo iimaankaa ku siyaada. Nebigeennuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajidka muctaada oo laasima oo masjidka ku sugnaada inuu yahay qof iimaan keenay, qof iimaan leh. Fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga marakaca. Haddaad aragto qof masaajidka ku soo ordaya oo masaajidka mar walba jooga, qofkaa iimaan baa wada oo masaajidka keenaya. Haddaad se aragto qof masaajidka ka ordaya, qof salaadiisu wagash wagash tahay, wax badan baa ka khaldan. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, safiyuhu wakhaliiluh, ballaga risaalata waadda alamaanata wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alghumma wajahada fi sabiili diinihi xaqa jihaadihi xataa aataahu alyaqiinu min rabbih. Allahuma ajzi cana kama jaasayta nabiyan can ummatihi warasuulan can qowmih. Allahuma amitna cala sunnatihi waaxyina cala millatih waxshurnaa taxta liwaa'ih washrubnaa xawdahu sharbatan laa nadma'u bacdaha abadan, wabacd. Ayuha alikhwa, haddii marka qofku toosnaado maxaa laga helaya? Waxyaabaha laga helaya waxaa ka mida kow, amni, inuu qofku nabad galo. Alamnu fi dunya waalaakhira, inuu if iyo aakhiraba nabad galo, cadaab Alle ka nabad galo, dhibaato iyo makaa'id ka nabad galo intuu ifka joogo iyo aakhiraba. Waxaa labaadee laga helayaa in la toosnaado waxa weeye maxabatullah, in Ilaahay ku jeclaado. Inaad adigu Alle jeclaato maaha, waxa ka weyn in Alle ku jeclaado adiga. Marka wuxuu qaadanayaa darajada ah maxabatullah, inuu Alle jeclaado. Qodobka saddexaad ee laga helaya in la toosnaado waxa weeye maxabatunnaas, dadkaa ku jeclaanaya. Dadku qofka toosan, Ilaahay diintiisa ku toosan, way jecel yihiin, qalbigaa u furmaya, dadkaa u qaadaya xubbi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u ducaynaya Abu Hureyre, Wuxuu yidhi: "Ilaahu jeclaysii dadka." Ilaahay jacayl buu ugu riday wixii muslimiina inay Abu Hureyre jeclaadaan. Qof kastoo soo qaada waa uu jecel yahay. Sidaa awgeed qofka Alle ka yaaba, Ilaahay dadka maxabbu u geliya. Waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mida toosnaanta, itqaanulcamal. Qofku ila waa qof toosane, waxa uu qabanayaabaa u hagaaga, sidii loogu talagalay buu u qabtaa, lama surma seegtoodo. Waxaynu doonaynaa maantana waxa weeye waxaynu qabanaynaa inuu hagaaga. Waxaa ka mid ah altawfiiq min Allah, Ilaahay oo qofka waafajiya. Markuu toosnaado, Ilaahay qofka wuxuu waafajiyaa sida wanaagsan buu waafajiyaa, tawfiiq baa Ilaahay siiya. Ilaa waxaa laga yaabaa qof baa shaqaynaya oo wax qabanaya, laakiin tawfiiqdii baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa talada halka u toosan lagaaga hanuuniyo ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mid ah alcilmu naafic. Waxaad baratay ee diina baa ku anfaca, waad ku dhaqantaa, waxbuu ku taraa. Haddii kale cilmigaaguna kii Nebi Maxamed sheegay buu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Ilah waxaan kaa magan galay min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anficin. Waxaa ka mid ah bushra almalaa'ika, malaa'igta ayaa u ducaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igtaa ku soo degaysa marka naftu ka baxdaabay u imanaysa, way u ducaynaysaa. Malaa'igtaa u ducaynaysa markuu nool yahay iyo marka kaleba, bushaaray siinaysa. Waa qof toosan. Waxaa ka mid ah wuscu risq, in Ilaahay risqa u waasiciyo ayaa ka mid ah. Qof weliba maanta wuxuu doonayaa meeshadii baa cidhiidha, dhaqaalihii baa liita. Qof weliba wuxuu doonayaa dariiqul khalaas, meel uu uga baxo, meel risqani waasac ku noqdo, meel siyaasaddu ku hagaagto, meel camalku ku tooso ayaa qof weliba doonaya. Haddii qofku uu toosnaado, risqiisana Ilahay waa waasicinaya, waayo Ilaahay baa leh: waan low istiqaamuu cala adariiqa la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, cirkaanu madar mahiigaana, madarka dhibca waaweyne waa mahiigaanka dhulka anfaca ayaanu markaas. Waad arkayseeno gugii guga ilaa waqtiganaynu joogno daruurtu waa dhiiqdhiiqaysaa un, meel ay wax weyn ka taraysaana ma jiro. Xigmaa ku jirta. Hadday dadku toosnaan lahaayeen, roob dhibca weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dayin lahaa oo dhulka wax tara. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waxyaabaha istiqaamada qofka ka lumiya. Maxaa kaa lumiya toosnaanta? Waxaa lumiya qof xun oo lala saaxiibo. Haddaad dadka xunuun ku xidhnaato, ninka beenta badan, ninka khaa'inka ah iyo dadka acmaasha xunxun ku dhex jira ama markaasi leh dhaqannada xunxun oo aad la saaxiibtaa, waxay istiqaamaday kaa lumiyaan. Waxaa kaloo istiqaamada lumiya dacfuliimaan, qofka oo halkaa shucladii yarayd ee iimaaniga ahayd ee ugu jirtay ay ka daciifto, ka gamaarto. Mar hadduu dabka iimaanku kaa gamaaro, waxa weeye toosnaantaadu way yaraanaysa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cadamu wuduuxu lhadaf fi lxayaa, inaad noqoto qof iska socda nolosha oo meeshuu ka socdo iyo halkuu u socdo aan garanayn midna. Hadduu qofku noqdo qof iska socda, qof habeen iska xaabaysanaya, xaadib yaxdib bileyl, qof habeen mugdi xaabaysanaya oo hadduu doono abeeso qaadanaya oo hadduu doono qodax qaadanaya haddaad noqoto, haddaad halkaad u socoto iyo halkaad ka socoto aan nolosha aanay meelina kuu caddayn, Waxa weeye qofkaasina ma toosnaado. Waxaa laga maarmi waayo, walaalayaal, in iskuulka laga soo bilaabo koobaad ilaa jaamacad oo qofka yar higsado oo loo kala jarjaro. Ma waxay kula tahay noloshaa dhan baan hadaf laga lahayn? Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa sheegayoo lan yazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Maalinka qiyaame qofku halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar shay la weydiiyo: can cimrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalih min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Ilaa qofka la weydiiyo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cimrigiisii meeshuu ku dhammeeyey. Ilaa cimrigan waa wax layna siiyey, waxaynu haysanaa cimrigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waar xaggaad ku gabowda haddii lagu yaabo, iyo dhallinyaronimadiisii meeshuu ku gabo. Dhallinyaronimadu wax weyn. Qofku hadduu doonayo inuu wax qabsado, intuu yar yahay baa muhiima inuu wax qabsado. Fain aradta bishayin facalayka bishabaab. Intaad yar tahay wax qabso. Wahal kaanat asaxaabatu ilaa shabaab aw shubbaana? Saxaabadii wax bedelay dee dad yaryar bay ahaayeen. Dadka maanta ummaddan bedeli karaa ee waddo ka qaadi kara ee waddo kale u qaadi karaana waa da'yarta wey. Ninka weyne waa nin weyn, waa nin laalaaday iminka, wixii uu qaban lahaa waa qabtay. Ninka maanta la doonayo inuu fikir saxa keeno, ninka la doonayo inuu yidhahdo xaggaan u soconnaa, yaan daba soconnaa, yaa inoo macallina, yaa ina wada, ninka la doonayaa maanta inuu fekero waa ninka yar. Laakiin haddii ninka yari meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aanu garan, haddii uu noqdo weel wax lagu shubto oo marba qola wax ku shubato, maalan hadduu noqdo weel ay wax ku shubtaan baraha bulshada waxa yaalla, oo marka timaa la jarana uu timaa jaro, marka surwaalka la gaabiyana uu gaabiyo, marka surwaalka la dalooliyana uu dalooliyo, oo uu halkaa marba wixii soo baxa iskala socdo, oo aanu odhan adigu maxaad dhalin kartaa, adigu caalamka wax maku soo kordhin kartaa, adigu bulshadaada wax ma ka taqyiirin kartaa, ma ka bedeli kartaa, adigu siyaasaddan maanta socota midaan ahayn ma keeni kartaa, inuu noqdo qof caleen laalaada inuu noqdo. Qofka muslimka ahina maaha rajul habala maah. Qofka muslimka ahi maaha mid raaca kullu naaci, wax kastoo dhawaaqaya mid raaca maaha. Taa waxaan uga jeedaa si caalamiya baan uga jeedaa, ugama jeedo qadaayaadka maanta innaga dhexdeenna jooga ugama jeedo. Laakiin waxaan leeyahay waa in qofka dhallinyarada ah maanta qofka la sugayaa ee ummaddan taqyiirin karaa waa dadka dhallinyarada ah. Tucrafu shajarata bihamariha, geedka midhihiisaa lagu gartaa inuu geed xun yahay iyo in kale. Dadka wax ku oolkiisu maanta waa da'yarta. Da'yartu halkay u jahayso iyo siday u fekerto ayay noqon doontaa ummaddu. Waxaan leenahay marka oo aan kusoo gebagabaynaya walaalayaal, waddada toosan Ilaahay baa inoo sheegay. Waddada toosani ee istiqaamada laga helayaa waa kitaabka Ilaahay oo la qabsado, waa isagoo la laasimo. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu zubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waa waddadaa, waa waddadii Nebi Maxamed sida Ibnu Mascuud sheegay uu jeexay markii aayaddaasi soo degtay, ee uu intuu waddo dheer dhulka ku jeexay oo xariiqa uu hareeraheedana xariiqo kale ka jeexay, ee uu yidhi haadaa siraadullah, kaasi waa waddadii Ilaahay oo mustaqiiman toosan. Wa haadihi subul, kuwan hareeraha ka jeexmayna waa waddooyinka yaryar ee Ilaahay sheegay. Maa min sabiilin ilaa wa calayhi shaytaan. Waddooyinkaa yari waa wadda shaydaan. Wax kasta oo lagu baadido, waxyaabaha maanta dhibtaa ayna haysta waxaa ka mid ah, waar inagu muslimiin baan nahay, dimuqraadiyiin ma nihin. Dimuqraadiyad curdina baynu nahay, waar ma nihin, muslimiin baan nahay. Waar mabda'a dimuqraadiga ahi maaha mabda' diiniya maa, waar mabda' dad muslimiina lagu yidhaahdo maaha.
Berihii hore siyaasiyiinteennu waa la xishoon jireen, iminka lalama xishoode, waa lagu hadaaqaya. Dadkuna markay dhaqankoodana ka tagaan, dhaqan kalena aanay si fiican ula qabsan, waxay noqdaan wagash wagash, dhexday ordayaan. Innaga marka xag qabaliyad baa ina haysa oo dhiba, xag waxayna haysa dhaqan dusha laynagaga keenayo oo aan keeni ahayn, oo laynagu rarayo, oo layna nacsiinayo diinteennii iyo qiyamkeennii iyo toosnaanteennii layna nacsiinayaa imanaysa. Dabeedna waxaynu nahay dadkaa dahshada iyo wareerka uu ku dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinteenna iyo qiyamkeenna inoo soo celiyo oo inagu toosiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaamihi qadiiman biqowlih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, fajcal amrana waamra almuslimiina sahlan musahla ya rab alcaalamiin. Allahuma aqithna kaythan muqiithan waraxma wla ta'khudna bisiniin. Allahuma aqithna kaythan muqiisan waraxma wla ta'khudna bisiniin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar waaqim.